Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha shanaad 2023. Qodobada ah xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo ka hadlay shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo ka warbixiyey siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Ergeyga madaxweynaha oo ka warbixisay dadaalada lagu samata bixinayo muwaadiniinta ku go'doonsan Suudaan. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo rugaha caafimaadka guurguura ee hooyadiiyo dhallaanka ku wareejiyey maamul goboleedyada dalka. Qodobadaasi qodobo kaloo door ah ayaad ka dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Hase ahaatee, waxaa intaa kasoo horeeya warkii xulashada oo qeyb ka ah barnaamijka. Waxaa idiin soo jeedinaya Cabdirasaaq Qoslaaye.
Mahadsanid, Hodan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, Doctor Aadan Ibraahim Awxirsi, iyo wafdi khubara uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Janeefa ee dalka Switzerland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona shir caalami ah oo khuseeya kiimikooyinka iyo sunta kala duwan ee saameynta ku yeelata caafimaadka aadanaha iyo deegaanka. Shirkan oo ay wasiirka iyo wafdigiisa ka qaybgeli doonaan ayaa waxaa ugu horeeya shirweynaha saxiixayaasha 11aad ee Axdiga Rotterdam, RC COP 11, oo beri ka furmi doona magaalada Jenefa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan uu dhibaato badan ku hayo dhalinyarada caasimada ku dhaqan. Madaale ayaa sheegay in maamulkiisa uu dagaal adag la geli doono maandooriyaha uu sheegay in dhibaato uu ku hayo amniga caasimadda, wuxuuna xusay inay isku dayi doonaan inay ka hortagaan waxyaabaha maanka dooriya ee noocyadiisa kala duwan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale qiray in dhibaato badan uu dhalinyarada, gaar ahaan ardayda, uu ku hayo taabuga oo dalka dibadiisa laga keeno, wuxuuna sheegay in taabuga ay isticmaalaan ardayda qaar ayna keento inay la dagaalamaan macalimiinta. Taabuga oo hadda la tilmaamo in dhalinyarada ay si weyn u isticmaalaan, qaarkoodna ay ku dhex isticmaalaan goobaha waxbarashada ayaa ganacsi ahaan loo keena dalka, waxaana si caadi ah loogu iibiya dukaamada yaryar ee ku yaala caasimada Muqdisho iyo deegaanada kale. Dowladda Jabuuti ayaa Axaddii ku dhawaaqday howlgal ka dhana tahriibka, iyada oo telefishinka dowladdu uu wariyay in booliiska ay xireen 3000 oo qof oo la musaafurin doono. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, Nuux Xasan, ayaa sheegay in dalkan oo ku yaala Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulutooyin ka imaanaya dalalka dariska la, iyada oo 220,000 ay si sharci darro ay ku yimaadeen dalkaasi sanadkii 2022kii keliya. Nuux Xasan oo khudbad ka jeediyay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka go-an tahay inay qaado tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadgelyada shacabkeeda iyo inay xakameyso qulqulutooyinka muhaajiriinta dalka imaanaya. Ciidamada sirdoonka dalka Turkiga ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen gudaha dalka dariska la ee Syria ayaa la sheegay inay ku dileen hogaamihii ugu sarreeyay kooxda Daacish, Abu Xuseen al Qurayshi. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo shalay la hadlay warbaahinta dalkaasi ayaa shaaciyay in sirdoonka Turkiga ay ku guuleysteen inay dilaan hogaamiyaha kooxda Daacish al Qurayshi uu sheegay in muddo ay ku daba jireen. Erdogan ayaa sheegay in hogaamiyaha kooxda Daacish la dilay uu mas-uul ka ahaa dilka dad badan oo aan waxba galowsan, wuxuuna xusay in ciidamada sirdoonka Turkiga in muddo ah ninkani ay ku daba jireen, ugu dambeyn ay ku guuleysteen in ay khaarijiyaan. Howlgalka ciidamada Turkiga ay ku dileen hogaamiyaha kooxda Daacish ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Jandiris ee waqooyiga dalka Suuriya, halkaasoo ay maamulaan kooxda uu taageero Turkiga, waxaana magaaladani ay ka mid tahay goobihii uu saameeyay dhulgariirkii dhacay bishii Februari. Hogaamiyahan kooxda Daacish ee la dilay, Abu Xuseen al Qurayshi, ayaa qabtay hogaanka kooxdaasi bishii Nofembar sanadkii 2022kii, kadib markii isna howlgal qorsheysan lagu dilay hogaamihii ka horreeyay ee kooxda Daacish. Madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda dalalka Afrika, isagoo ku eedeeyay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatada gudaha qaaradda ka jirta. William Ruto ayaa si gaar ah isu dul istaagay lacag dhan 85 milyan oo dollar oo loo aruurinayo dib u dhiska Soomaaliya, taasoo uu sheegay in Midowga Afrika ay ku fashilmeen inay lacagahaasi ay ka aruuriyaan dalalka Afrika si aan loogu baahan kaalmo shisheeye. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in wixii gurmada ee loo baahdo loola cararo keliya Midowga Yurub, isagoo walaac xoogan ka muujay dhaqankaasi caadada noqday. Waxa uu soo jeeday in iskutashi lala yimaado, isagoo quus ka muujiyay in lagu tiirsanaado deeqaha iyo deymaha laga helo dalalka Yurub. Si kastaba, bishii Sebtembar ee sanadkii 2022kii ayuu xilka madaxtinimo ee Kenya ku guuleystay Madaxweyne Ruto.
Isagoo qayladhaantan ka jeediyey shirkii u dambeeyey ee madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Kampala. Waxaa intaasi nooga eg warkii qaybta ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan haddii idinkugu celiyo barnaamijkii oo dhammaystiran iyo Xodan.
Mahadsanid, Qoslaaye. Aan ku bilaabay sidaa hordhiciiba ku maqasheen. Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xarunta dhexe ee TIBIG ee Garowe, ayaa ka hadlay shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, qaybinta kaararka codbixinta, liisaska musharaxiinta iyo ololaha ururada siyaasadda.
Waxaan rabaa saaka inaan warbixin kooban warbaahinta ka siino meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka. Waxaa maalintii sideedaad maanta galay ee qeybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacayso ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan. Gobolka goboladii ugu horeeyay oo kale ilaa inka badan 60% ay qaateen dadku kaararka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waktiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabayo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaanaysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconaysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa wax oo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan beri cidna kuma eedeyn karo oo kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan, waa khasaaro. Markaa ma codayn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo kaarkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan dadka ku boorinaynaa, xusuusinaynaa in qof walba uu kaarkiisa haysto, cidna uusan kaarkiisa iska siin. Dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado uusan haysteen, sidii aan hadda ka horba halka ka sheegnay, oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan. Sidaas daraaddeed dadka awoodda iska leh waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay. Iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan, waa xuquuqdoodii. Beriga maalin waxaa ka gelaya mugdi cid allaale iyo cidda ku lugle inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisana waa inay ka waantoodaa, cid kastoo ay tahay. Wax faa'iida ay leedahayna ma jirto. Kaarka qof baa iskale shaksiyan, shaksiyadiisu ku suntan, shaksigiisa unbaa ku codayn kara, cid kale kuma codayn karto. Taasna waa qodobka labaad oo aan rabo inaan warbaahinta ku xoojino. Qodobka saddexaad, waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareega koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaar garoobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax samayn, laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka. Labada wareegoo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas-uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale toona ku jirin, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban Oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeen cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yihahdo waxaasaan maanta ku siinayaa iyo oday. Arrintaasu waa corruption, waa mamnuucnay. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah ee inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in aragtiyo, qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo maangala ciddii qabata xukunka dowladaha hoose ay u ballan qaadaa dadka, qorshayaasheedana waa caddaysaa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuq maasuq, sidaas darteed iyaduna waa reeban tahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa iyo waxa uu qabanayo, dadkuna qorshayaashaas ay ku kala doortaan. Taas waa iyadana waa fariin kale. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaa hadda socota oo dhowaan la faafin doonaa in goobihii public ah loogu talagalay lagu dhejiyo liiska musharaxiinta degmo kasta ka tartamaya. Laakiin guud ahaan iyadana waa soo dhamaatay oo musharaxiin hadda dhimani ma jiraan. Keliya waxaa laga shaqeynayaa posterska waaweynaa lagu dhejinayay sida xeerku qabo degmooyinka ay ka tartamayaan degmo kasta musharaxiintoodu iyo goobaha waaweyn oo caamka xarunta degmadu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inaan u sheegno in ururada ay ilaaliyaan anshaxa doorashada, inay tixgeliyaan nidaamka shaqada, in ay ilaaliyaan maaragtay hufnaanta shaqada. Ururada wakiiladooda iyo musharaxiintooda shaqo kuma leh kaar qaybinta, shaqo kuma leh qaabka qabashada doorashada, talana kuma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay dadkooda abaabushaan xilliga kaar qaybinta, kuma warwareegi karaan goobta. Waxaan kaloo u digaynaa musharaxiintu iyagoo musharaxiina haddana inay jebiyaan xeerka iyo nidaamka doorashooyinka. Doraad waxaa ogeydeen inaan dad musharaxiina la wadaagnay warbaahinta oo ka saaray kadib markay ku xadgudbeen nidaamka. Haddabaa waxaa jira dad laga yaabo inaanay fahamsanayn habraacyada doorashada. Qofka musharaxa ah waa inuu noqdaa qofka koowaad oo tixgeliya anshaxa iyo habraaca doorashada. Qaar ka mida maayarada doorashada ku jira waxaan u sheegaynaa qofku mar hadduu musharax noqdo shuqul kuma leh. Waa laga yaabaa markii hore kaar qaybinta iyo diiwaangelinta iyo in ay amni ahaan iyo la shaqeyn jireen ama shirarka amniga iyo marka laga hadlaayo diiwaangelinta iyo ka qaybgeli jireen maadaama ay maamul degmooyinka ahaayeen. Maanta waa musharaxiin, meeshay doonaan ka sharaxnaadeen, waxay doonaan haw sharaxdana, xubno golo degaan waay. Sidaas darteed wax shuqul iyo shaqo ah kuma laha shaqada doorashooyinka, kaar qaybinta midna. Wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, ololeeyo, dadkiisa cod weydiisto, wax kale oo kale shaqo ku leeyahay ma jirto. Iyadana waxaan rabnaa inaan saa u sheegno, maadaama dadka laga yaabo qaarkood inaanay fahansanayn oo aan loo ogolayn inay afaaraha doorashada galaan, maadaama musharax, qof kasta oo musharaxa waa in distance u dhexeeya processka doorashada. Shaqaale kama noqon karo, tale kama dhiibi karo, waa conflict of interest. Arrimo ay leedahay qorshayaasheeda kama qeyb geli karo, waa inuu la sinaadaa dadka kaleeto. Fariintaasna waa rabay inaan la wadaago dadka guud ahaan shacabka. Waxaan u sheegayaa inaan wax kasta u diyaarin in doorashada qabsoonto. Sidaas daraaddeed waa inay dadku waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan maanta waa inay kaararkooda qaataan. Qofkii aan kaar qaadan ma codayn doono. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Intaa yar baan rabay inaan idinla wadaago.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo ka warbixiyey kulan wadatashi iyo ansixin ah oo ku saabsan siyaasadda qaran ee dhalinyarada.
Aan ayaga laga dhex keenin In lasoo xarxariiqo ama inta la xayeysiiyo ay qolyo qaataan, maxay toole, consultant ah, ama ha ahaadaan dalka dibaddiisa lagu soo qoro ama kuwo gudaha jooge, laakiin aan dhalinyarada matalaynin, kadibna inta la xarxariiqo meelaha la gey jiray. Laakiin annaga hadda doorkaas waxaan qaadanay door ka duwan oo aan isleenahay waxay ku habboon tahay siyaasaddan, maadaama ay tahay siyaasaddii lagu maamuli lahaa ama lagu dhaqi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee 7da sano soo socota. Siyaasaduna markii hore annaga xafiiskan ugu nimaanay waxay ahayd 4 sano. Waxaan u qaadanay, aan isniri 4 sano kadib bal siyaasadda markii la ansixiyo, haddana inta dhalinyarada action planka iyo dhaqangelinteedii inta laga shaqeynayo, afartii sano way dhamaanaysa. Haddana waxaa la leeyahay, yacni seena u noqon marka mashruuc maanta o dhan siyaasadii aa dhacday, waa lasoo bilaabaa ayadoo aysan dhalinyaradii ka faa'iideysan, haddana waa lasoo bilaabaa, waa dhacday. Xoogaasaan taas oga baaran degnaan, waxaan istusnay in uu yaraan waqti 7 sana in la siiyo. 7daas sano marka waxay miro dhalinaysaa siyaasad si sax u shaqeyso, siyaasad dhalinyaradu ay ka benefit gareeyaan, siyaasad dhalinyaradu ay ku helaan xuquuqdooda asaasiga ay ku leeyihiin dalka, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socda dalka, hadday ahaan lahayd guud ahaan kuwa ka baxayo miisaaniyadda dowladda iyo kuwa ka imaanaya miisaaniyadaha kabka ah ee dowladda lagu taageero dalkeenu. Waxaad arkaysaa ama maanta markaan xafiis waliba ama qoolo waliba aan hor istaago ee aan idhaahdo, "Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u qabateen?" Runtii arrinta lagu sheegayo iyo waxa lagu leeyahay waan ku maalgelinay dhalinyarada markii lagu sheego iyo duruufta haysata dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dhanka shaqo la-aanta, hadday ahaan lahayd dhanka maxay tole arrimaha iyo caqabadaha ku gadaaman guud ahaan dhalinyarada, isma lahan. Runtii waxa laguu sheegayo in lagu maalgeliyey, ama markaad la kulanto hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, aad tiraahdo, "Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u qabateen, maxaad u samayseen?" Su-aasha ugu weyn ay kuleeyihin waxaa waay, shantii sano ugu dambeysay intaasoo oo project oo malaayiin dollar ama boqolaal malyan ku bixisa ayaan gelinay. Markaad fiiriso guud ahaan dalka, state waliba iyo maamulka gobolka Banaadir hadda ay ku shaqeynayso dowladda federaalka caasimadda u ah, dhammaantood markaa fiiriso ama research aa ka samaysana, maanta lama arkayo ama ma aqaano ani hadday jirto dhalinyaro ku dhehayso, "Waxaan ka benefit garaynay mashruuc fulaan, waxaan ka samaysanay mustaqbalkan, waxaan ka samaysanay horumarkan, waxaan ka yeelanay noloshan, waxaan ka samaysanay." Ma arkaysid. Haddana markaad fiiriso at the other side, maanta o dhan waxaa lagu leeyahy waxaan marka si aanan taas noogu soo laabanin ayaan waxaan ugu talagalnay dhalinyaradu inaan helno siyaasad qeexaysa maxay xaq u leeyihiin, waxa ay leeyihiin magaca dhalinyarada ku yimaadana see loo maamulayo, yaa maamulayo, see mataqaana ku socon doon. Marka siyaasaddan marka aad aragtaan ama aad ka munaaqashoodaan, insha Allah idinkaa wax laydinka rabaa inaad inputkiina ku darsataan. Annagu overallka siyaasaddu ilaa iyo 10 tiiro aan isleenahay tiirarka ugu ahmiyadda badan ama siyaasaddu ay dhalinyaradu ay ugu baahi badan yihiin ayaan kusoo baasgareynay. 10kaas tiiro aan isleeyahay midba midka kale waa ka xiiso badan yahay, midba midka kale waa ka ahmiyadsan yahay. Insha Allah idinkan waxaa idinka rabnaa, hortiina lasoo dhigi doonaa markaan barnaamijka furanno, waxaad u doodi doontaan ama u munaaqashan doontaan hadduu la yiraahdo group group. Idinkan waxaa idinka rabaa siyaasadda annaga hadda maanta markaan soo dhammaystirnay, waxaan isniri intaanan golaha wasiirada ama aan la baasgaraynin, waxaa sida saxda ah in idinka laydinku soo celiyo siyaasaddan. Marka maanta waxa waaye launch garaynteeda xarunta ugu horreysaan ka launch garaynaynaa maamulka gobolka Banaadir, bacdama ay tahay sidii guddoomiyaha uu sheegay hooyadii maxay toole federaalka ama ay tahay hooyadii dowladnimada ama caasimadii dowladda ay ku shaqeynaysay. Marka maanta waxaan ka furaynaa hadduu la yarada halkan. Sidoo kale beritola ayadana waxaa sidaan si lamida looga daahfuri doonaa, already aan u dirnay team technical ah, maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan waxaan u wada diraynaa, qeybtoodna aan anagu xataa booqan doono hadduu Ilaa yiraahdo. Si wada jiraan waxaan uga wada furaynaa toddobaadkan gudihiisa hadduu Ilaa yiraahdo dhammaan maamul goboleedyada. Sidoo kale inta hadda inta laysugu keenay runtii ma ahan inta keliya aan dhihi karno siyaasadda dhalinyarada ay jaangoynaysaa ee gobolka Banaadir ama dadka caasimadda ku nool ee lagu qiyaaso in ku dhow 40 malyan ayay mataqaanaa jaangoyn karaan ama ay mas-uulka. Laakiin waxaan usoo dooranay maadaama ay yihiin wakiilada 17da degme ee gobolka iyo saddexdiis deegaan iyo guddoomiyahooda ugu horeeya ee gobolka Banaadir dhalinyarada, sidoo kale guddoomiyaasha ardayda, iyo waxaan sidoo kale invite gareyn halkan today maanta ururada madaxa banaan. Intiina waxaan aaminsannahay inaad mas-uul ka noqon kartiin inta kale ee mataqaanaa idinku xiran. Sidaas si lamida ayaguna Waxaan siinaynaa fursada wasaaraddu waxay soo diyaariso, ayaduna maanta hadduu Ilaa yiraahdo gelinka dambe la shaacin doonaa website, hadduu Ilaa yiraahdo, ay ugu talagasho wasaaradda xogta dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu keediyo. Wax kastoo program ah, qorshe kastee wasaaradda kasoo baxay dhalinyaradana meesha keliya ay ownership ku leeyihiin insha Allah ay noqon doonto, hadduu Ilaa yiraahdo, kaasoo ah Youth Hub. Dunida markaad fiiriso ama wadamada dariska ah, waxaa dhalinyarada xogtooda lagu ama lagu keediyaa waxa waaye database ama website ka madax banaan website-ka wasaaradda shaqadeeda caadiga ka socdo. Annaguna kaasaan qaadano oo ah youthhub.gov.so. Insha Allah tiimka idinla wadaagi doono. Kaasna waxaa ka dhici doona, hadduu Ilaa yiraahdo, markaan maanta launch gareyno xarunta ugu horeysa ee gobolka Banaadir, sida si lamidana dhammaan maamulada gobolada dhan waa ka dhici doontaa. Sidoo kalena waxaan fureynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, online validation and online consultation. Dhalinyarada marka Soomaaliyeed ee aan inta u saamixin inay inta joogo ama kuwa daafaha dunida joogo ama dibadda ku nool, ayaguna waxay kasoo dhiiban doonaan fikradahooda iyo ra'yigooda, hadduu Ilaa yiraahdo, onlinekaas insha Allah. Annaguna waxaan sameyn doonaa dhammaan marka ay dhalinyaradu soo wada dhameeyaan wadatashiga iyo ra'yi aruurinta, waxaan sameynaynaa meel alaala meeshaan isnaarno marka ugu badato. Ama tusaale hadda idinkoo kale waa doodeen, markaad group group inta u munaaqashootaan waxaad keenteen qodobo muhiim ah in lagu daro qodobada. Marka waxaan fiirinaynaa laba qof iyo saddex qof waxay soo jeediso, yacni muhiim waxaa la fiirinaa majority-ga dadka dooday ama munaaqashooday fadhi waliba meesha ugu badan ee codka ugu badan ay yidhaahdaan baahidaasa ka maqan ama waxaasaa ka maqan ay tilmaamaan. Waxaan u arkaynaa qodob muhiim oo ahmiyad u leh dhalinyarada. Waxaan ku dadaalaynaa inaan qodobkaasi siyaasaddu intaanan lasoo ansixinin in lagu soo daro, kadibna insha Allah sidaas lagu ansixin doono. Macnaha ugu weyn ee ujeedada ugu weyn marka wadatashigaas wuxuu daaran yahay inaad idinku siyaasadda aad maanta ka munaaqashootaan ee aadan dhihin siyaasaddan waa nala agmarsi. Hadday dhici jirtay siyaasadihii hore in xoogaa aan lidinka siinin fursaddii aad ugu baahneedeen, tan waxaa idin leenahay maalintiina iyo doorkiina waaye. Siyaasaddan waxaan rabnaa insha Allah inay idinka imaato. Ahmiyadda ay leedahay siyaasadda kulley waad ka arki doontaan presentationskeeda, 10 qodob oo muhiim ay ku kooban tahay. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo wasaaraddu maanta ay ku faani karto waxaa ka mid ah, markaan hadda anagu nimid maamulka, waxaan kusoo kordhinay qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada ama aan isleenaha dhalinyaradu waa u baahan yihiin, waaxyaha sida waaxda hal abuurka iyo teknolojiyada. Maalin kasta waad aragtaan wasaaraddu hadda inay maalin kastu ay la kulmaysay dhalinyarada fikradaha ama talentiska leh, hal abuurka leh, wax curiya, hadday ahaan lahayd kuwa ayagoo aanan maxay tole fursado iyo aynan helin waxbarashadii ugu ma taqaannaa in ku filan aynan helin, inay maalin kasta abuuraan, ay u fikiraan sida ay u fikiraan wadamada horumaray ama dunida tagtay ee ma taqaannaa hesho dhalinyaradooda. Maanta tan ay haysato fursadaha teenay haystaan wax ka badan in waxaad aragtaan ay la mid yihiin ama waxa ay soo saaraan. Waxaad aragteen wiil dhalinyaro oo sameeyey diyaarad drones ah. Waxaad aragteen wiil dhalinyaro oo sameeyey baabuurta dabaabaadka iyo mootooyinka dalxiiska ah. Waxaad aragteen wiil dhalinyaro ah oo asagana shirkadaha waaweyn ee la tartami karo ee sameeyo kabaha Italianka iyo suumanka iyo saacadaha sameeyo, wiil dhalinyaro la tartama waa aragteen. Waxaad aragteen sidoo kale wiil dhalinyaraho asagana alifay ama fikiray Somali Airline inuu sameeyo. Yacni ma la koobi karo. Wasaaraddu markaan waaxdaas sameynay hal abuurka iyo teknolojiyada, runtii waxay ahayd waax dabagal ku sameynaysay wiil kastoo dhalinyaro ah ama meel noo lagu sheegay inuu talent ama fursad ama wax uun curiyey ama wax uun alifay. Waaxdaas waxaan u arkayna wax muhiim oo dhalinyarada fursadaheeda soo aruurinaysa. Waxaan ka shaqeynayna marka inaan ta soo aruurino, aan kadib madalo iyo forumyo waaweyn aan isugu keenno dadka daneeyaasha arrimaha ee dhalinyarada iyo dhammaan hay-adaha ganacsiga dalkeenu, inaan isku keenno si aan ugu raadino dhalinyaradaas in la siiyo ama ay u helaan maalgelin ay ku kobciyaan fikirka ka guuxay maskaxdooda bilowga si ay uga mari dhaliyaan. Taasna waxay ahayd waaxda waaxaha kamid a wasaaradda oo aan isleeyahin muhiim u ahayd. Sidoo kale siyaasaddan aad aragteen waxaa soo diyaarisay, hadday markii hore dhici jirtay wasaaraddu in loo soo diyaariyo ama ay usoo diyaariyaan hay-adaha partnerka la ah, hadday dhici jirtay, maanta waxaa idiin sheegeen midaas mid ka duwanoo siyaasaddan overallkeed waxaa soo diyaarisay wasaaradda waax loogu talagalay oo waax dhan waxaan sameynay waaxda sharciyada iyo u qareemidda dhalinyarada, legal department and advocacy. Runtii waaxdaasaa soo diyaarisay, waqtiga ugu badan gelisay, ayadoo maxay toole lakaashi la sameynaysay khuburo Soomaaliyeed ay maxay toole dalka iyo dibaddiisaba ku sugneed oo waqti iyo juhdi badan ku bixisay wasaaradda guud ahaan. Marka waxaan leenahay maanta siyaasadani.
Waa siyaasad milkiyadeeda iyo ownershipkeeda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, because hore waxaa dhici jirta in la dhaho dhalinyaradu ma laha capacity ay ku qortaan, dhalinyaradu ma laha capacity ay ku samaystaan. Waxaas xoogaa waxaa nagu badatay, maxay to, daleeceynta. Annagu waxaan niri bal markaan arrinkaasi aan beenino, dhalinyaradeenna aan aamino, aan isku tashano si aan usoo saarano wax qiimo leh. Runtii isku tashigii iyo is-aaminadii aan waxaan isleenahay waxay ku timid dhalinyarada maanta siyaasadda hortiina idin hortaal, hadduu Ilaa yiraahdo. Waana rajeynaa insha Allah inaad inputkiina iyo kusoo dari doontaan. Sidoo kale insha Allah siyaasadani waxyaalaha muhiimka ee qeexayso waxaa ka mid ah dhisidda si maxay toole golaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii in muddaaba positionkaas ama booskaasi wuu inaga marnaa ama wuu inaga maqnaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah markaan ansixino kadib siyaasaddan waxay yeelan doontaa ahmiyad gaar ah insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan u dhisi doonaa golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kaasoo noqon doonin sida horey ahaa jirtay ahayd magacaabis lagu imaan jiray, laakiin kan insha Allah waxaa lagu imaan doonaa qaab aan leenahay dhalinyaradu kalsooni dhexdooda ay isaga doontaan, ama aan dhihi karno one man one vote wax u ega insha Allah lagu imaan doonaa. Mar dhowna waan shaacin doonaa qaabka ay u dhici doonto guud ahaan iyo tartankeeda iyo qaabka loo dhisi doono. Laakiin waxaa idin sheegaa si hordhaca inaysan ku imaan doonin magacaabis wasiir iyo wax lamida, inaysan ku imaan doonine qofka hogaaminaya dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku imaan doonaa rabitaan iyo kalsooni uu ka soo qaatay dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed meel walba ay dunida iyo daafaha dalka ay uga nool yihiin, hadday ahaan lahayd heer state, heer degmo, heer mataqaanaa xaafadeed insha Allah. Taasna waxaa idin leeyahay arrin kale oo wasaaradda idin sheegaysa.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maryan Yaasiin ayaa ka warbixisay dadaalada lagu soo samata bixinayo muwaadiniinta ku go'doonsan Suudaan.
Raxmaan raxiim. Ilaa mahad leh ka soko madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan dowladda dan qaran ayaa arrintan kasoo wada shaqeysay sidii muwaadiniinteenii oo xuduudaha wadamada jaarkala ah Suudaan usoo gudbay aan u gargaarno insha Allah. Maanta waxaan ku guuleysanay inay 150 muwaadiniin Soomaaliyeed ay kasoo noqdaan dalka Ethiopia, ayagoo maanta kasoo degi doona magaaladaha Muqdisho iyo Garowe insha Allah. Waxaan aan la kaashanay shaqadan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan IOM oo run ahaantii door aada u weyn ka qaadatay, garab istaagan safaaradaheena, gaar ahaan safaaradeena Ethiopia oo naga mahad celinayo kusimaha safiirka Madam Ayaan oo shaqo aada iyo aada u fiican oo u baahan in la xuso hayso. Maantana intaas qofood ayay soo ambabixisay 150 ah. Hay-adaha, hay-adda IOM Ethiopia iyo hay-adda IOM Soomaaliya ayaa maanta inoo soo kiciyey labadan charter flight oo muwaadiniinta Soomaalida inoo soo noqay. Waa aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh hay-adaha UNICEF iyo hay-adda UNFPA Soomaaliya oo ayagana dhaqaale IOM ku kabay siday arrintan bal sida ugu dhaqsida badan dadkeena noogula soo noqo. Waa inta ugu horeysa waaye suu wasiirka u sheegay, 19 qof kalena waa soo noqdeen. Waa bilaawgii, shaqo badana inoo dhiman, waana inaan iskaashanaa. Dowladda waxay leedahay habraac ee arrimahan uga shaqeyso. Sidaad u ogtihiin, dad badanaan Libiya, South Africa iyo wadamo badan ku dhibaateysan kasoo noqi jirnay. Habraacaas un baan haddana isticmaalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddana door weyn ayay arrintan ka qaadatay oo ayagaa horjoogaheeni ah. Habraacaasna wuxuu noo maanta saamaxay inaan arrimahan oo dhan soo dedejino. Waana shaqadii waa ay sii socon doontaa insha Allah. Markuu jiro iskaashi qaran, sida hadda guddiga degdega ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay sida arrimahan Suudaan wax looga qabto, markuu iskaashi qaran jiro.
Oo annagii Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulshadii aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan xoojino shaqadeena, wadamada caalamka ama hay-adaha internationalka ahna waa noo soo gurmanayaan. Taas ayaan dhacday, alxamdulilah. Wasiirka mar labaad Huruuse iyo tiimkiisoo dhan aada iyo aad ayay umahadsan yihiin. Waa bilowgii shaqada, waa sii socon doontaa insha Allah, waana iskaashaneynaa. Waxaan kaloo u baahannahay bulshada rayidka Soomaali, muwaadiniin Soomaaliya meesha inooga xayiran, walaalaheen Suudaanna Ilaahay baan u baryeynaa. Waxaana naga dhan in dadkaas maanta naga maqan wadankooda dib ugu soo noqdaan. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa rugaha caafimaadka guurguura ee hooyadiiyo dhallaanka ku wareejiyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Baabuurta oo shan ah, laba loogu talagalay Jubbaland, mid Doolow ah iyo mid Kismaayo ah, iyo mid loogu talagalay Baydhabo, iyo mid loogu talagalay gobolka Banaadir, iyo mid loogu talagalay Beledweyne, Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan bilow fiican oo kuwa kaloo badanna ay kusoo xigsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonaan yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii ku deeqay, dhaqaalaha bixiyey, iyo hay-adda UNFPA oo Soomaaliya in la yareeyo dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka la yareeyo kaalin weyn ka geysatay, dadaal badanna u gashay. Labadaba intaba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa baabuurtaasi inaan u isticmaali doono sida loogu talagalay. Wasiirada caafimaadka maamul goboleed ay khuseysana ay hubin doonaan in adeegaasi loo isticmaalo sida loogu talagalay. Waxaan u baahan nahay Soomaalida casriga ah in la waayo oo aan la soo helin hooyo aysan dhalinin umuliso xirfad yaqaan ah. Miyi iyo magaalo waxaan rabnaa in la waayo hooyo kasta oo dhalayso in ay hesho umuliso xirfad yaqaan oo dhalis. Taasna waxay ku imaan kartaa human resourceska oo maarata yaqaano xirfaddaas in la badiyo oo la tababaro. Shaqadaas oo hadda wasaaradda caafimaadkana ay hayso, hay-adda UNFPA in ay garab nagu siiso. Iskuullo umulisooyinka lagu tababaro ayaa furan, dhowr boqol oo gabdhood ayaa hadda lasoo tababaray, kuwo kalena way soo baxayaan.
Dhegaystayaal, barnaamijka waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Hodan Cabdirasaaq. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmano, sidaas iyo nabaadiino.